Asalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah, saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadani inay idin cabsi gelin doonto. Ka hor intaanan qisada bilaabin, sida caadada inoo ahayd, waxaan inaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan u gudagalna qisada. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2004-tii. Waxay ka dhacday dalka Jordan ama Urdun, hadba sidaa u taqaanid, gaar ahaan magaalada Ramsa. Qisadani waxa ay ku dhacday gabar la dhaho Ducaa. Ducaa ayada ayaa ah saaxiibadda qisada iyo qofkan qisada wariyey oo ka sheekeeyey. Sidan ayayna qisadeeda ku bilowday. Anigu magacaygu waa Ducaa, da'daydu waa 30 sano jir. Waxaan ku noolahay magaalada Ramsa. Waxaan la noolahay hooyada iyo aabbahay. Waxaan ahay gabadha keliya ay hooyada iyo aabbahay dhaleen, waxa awlaadana ay ka haystaan. Aabbahay shaqo yar ayuu ka shaqayn jiray. Waxaan ahayn qoys fuquro ah, aan wax saasa haysan. Aabbahay nolol maalimeedkeenna ayuu noo soo dhicinayay. Anigana wakhtiga waxaan dhiganayay dugsiga sare. Aabbahayna aad ayuu u dadaali jiray si uu waxbarashada igu bixiyo, sababta waxbarashada Jordan wakhtiga aad ayay u adkeed. Aabbahay aniga ma dhibi jirin, waxyaalaha qaaliga ma weydiisan jirin. Waxaan ogaa xaaladda ay aabbahay hooyaday ku sugan yihiin. Sidoo kale labadeyda waalid indhahooda ayay iga jeclaayeen, sababtaa ilmaha keliya ah ay dhaleen ayaan ahaa. Aad ayay ii ilaalin jireen, iiga taxadari jireen, wax walbaan u baahdana ay igu keeni jireen. Laakiin aniga ma ahayn gabdhaha ku caasiya waalidkooda ama carruurta ku caasiyaba, sababta waxaan ogaa marxaladda ay ku sugan yihiin hooyada iyo aabbahay. Sidaa darteed waxyaalaha qaaliga kama dalban jirin. Xataa ashyaal aan mararka qaarkood u baahnahay ayaan ka tanaasuli jiray, anigoo isla xaaladda aabbaha way adag tahe, ha ku adkaynin. Wakhtigu siduu u socdayba, aniga waxaan dhammeeyey dugsiga sare, kadibna jaamacad ayaan u gudbay. Jaamacaddii ayaan dhigtay, waan dhammeeyey. Markaa waxaa go'aansaday inaan labadeyda waalid caawiyo, aan garbahooda ka soo muuqdo, shaqo raadsado, biilkooda meel saaro iyo noloshoodaba. CV-gaygii ayaan qaaday, shirkado badan ayaan CV-gayga u qaybiyey, aan u geeyey, bal si aan shaqo uga helo. Waqtigaasna way adkeed si shaqo loo helo. Waxaan sugayay jawaabaha shirkadaha mar uun inay imaanayso. Hooyadii aabbahay sidoo kale way ila sugayeen. Waxay rajaynayeen maalin uun inaan shaqo heli doono, noloshoodana aan anigu kaafin doono. Ayagu aad ayay igu faraxsanaayeen. Laakiin nasiib wanaag, mid ka mid ah shirkadahan CV-ga u geystay ayaa ila soo xiriirtay. Shirkadaasi waxay ku taallay magaalada caasimadda ee Camaan ayay ku taallay. Waa laysoo waco, waxaa laygu yidhi booskaaga shaqada waa lagu hayaa, laakiin interview ayaa lagaa qaadayaa. Si aad ugu guulaysatid ama aad ugu khasaartidba, waa inaad timaadaa 10-ka subaxnimo interviewga si aad u gashid. Markaan hadalkaa maqlay aad ayaan u farxay. Hooyadii iyo aabahii ayaan la wadaagay, ayagoona way ila farxeen. Kadibna aniga waan isdiyaariyey, waxaana akhriyey meelihii ay su'aaluhu isleeyahay way kaaga imaan karaan marka interviewga lagaa qaadayo. Subaxdii aroortii markay ahayd, anigii hooyaday iyo aabbahay gaari ayaan soo wada karaysanay, waan soo raacno, waan kasoo tagnay magaalada Ramsa. Wax badan nooma jirto magaalada Camaan, muddo 2 saac iyo bar meelahaas ayaan u soconnay. Sidaan u soconnay waxaan nimi Camaan. Camaan markaan nimina shirkaddii ayaa nimi. Hooyada iyo aabbahay gaariga ayay kusii jireen, aniga ayaa kasoo degay. Kadibna gudaha ayaan shirkadda u galay. Waxaana gudaha usii galay xafiiska madaxa shirkadda. Marka aan sidaa ugu galay, shaqaalihi ayaa dhahay madaxa shirkadda shir ayuu ku jiraaye, xaggan kusii sug. Meesha shaqaalayaasha lasii fariisiiyo markay madaxa xafiiska sugayaan ayaa lasii fariisiiyey. Anigana waxaan sugayay oo keliya madaxa shirkadda inaan la kulmo. Cabaar kadib madaxii shirkadda ayaa shirka ka soo baxay, xafiiskiisa ayuu soo fariistay. Shaqaalayaasha ayuu ku yidhi iigu yeera. Markay dhaheen iigu yeera, aniga waan u tegey, waa la ii yeeray. Kursiga ayaan ku fadhiistay. Madaxii shirkadda ayaa sidaa ii eegay. Waxaan islahaa su'aalo interview ayuu ku weydiinayaa, laakiin madaxa shirkadda si la yaab leh ayuu ii eegayey. Aniga ayuu igu mashquulsanaa, indhihiisu meel kale ma jirin, aad ayuu ii eegayey. Aniga ayaa qajilay oo xishooday oo hoos eegay, war ninkanu sida la yaab kale uu ku eegaya waa maxay? Laakiin isagu marnaba indhihiisu igama milicsanayn, indhaha ayuu indhaha ii saarayay. Waan yaabay, muu su'aalo ku weydiiyo, waan xishoonayaa, waan qajilayaa, hadba dhinac ayaan eegayaa. Kadib ayuu igu yidhi da'daadu waa intee? 30 sanaa jiraa, maxaad marsataa? Yaab, war ninkii dhammaa aa ka sugayey su'aalaha interviewgu inuu i weydiiyo da'daada iyo su'aala aan meesha loo imaan ayuu i weydiiyey. Markaas ayuu igu yidhi xagee ka timi? Waxaan ku yidhi magaalada Ramsa ayaan ka imi, waxay la socda hooyada iyo aabbahay. Hooyada iyo aabbaha xaggee joogaan? Gaariga tagsigoo bannaanka taagan ayay ku jiraan. Ma gaariga bannaanka taagan ayay ku Jiraan. Markii ayuu kursiga sa uga booday oo bannaanka u soo baxay. Hooyada iyo aabbahay oo tagsiga ku jira ayuu tagsiga ka soo dejiyey, gudaha ayuu soo geliyey, xafiiska ayuu soo fariisiyey. Aabbahay ayuu yidhi, "Maxaad qabataa?" Aabbahay ayaa ku yidhi, "Wiilkaygiiyo anigu shaqo gab ayaan ahay, shaqadii mar hore ayaan iska daayey. Sidoo kale xaaskaygu waa guri joog, hadda gabadhayda ayaa shaqo raadis ah, gabadhayda ayaa rabta biilkayga iyo nolosheenna in ay ku filnaato, ayadana shaqo noo sii." Kadib ayuu yidhi, "Ma sidaasa? Haa, aniga gabadhiina shaqo waaba siiyey oo interview igama qaadin," ayaan ku yidhi. Mayma interview waxaa looma baahnaa, hadda shaqo waaba ku siiyeyba, jagadaadii way bannaan tahay, booska shaqadana waad heshay. Hooyadii aabbahay ayuu ku yidhi, maadaama safar dheer soo gasheen, magaalo kale aad ka timaadeen, aniga ayaad ii casumantihiin, aniga ayaa maanta ila qadaynaysaan. Hooyadii aabbahay ayaa ku dhahay, may, wiilkayga waan iska noqonaynaa, waxba ku dhibi mayno, adigu qof wanaagsan ayaa tahay, haddii aad gabadheena shaqo noo siisay. May, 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 walle ka tahay, marti ayaad ii tihiin, gurigayga ayaad ii raacaysaan, waa ila soo qadaynaysaan. Kadibna aabbahay ayaa ka yeelay. Wuxuu la hadlay qaar ka mid ah shaqaalayaashiisa iyo xaafaddii. Waxa uu u sheegay inuu martiis u soo socoto, fadhiga in lasii hagaajiyo, cunto wanaagsan loo sii sameeyo. Waayahay ayaa la yidhi. Ninkan madaxa shirkadda ana magaciisa waxaa la dhahaa Racad. Racad isla markiiba gaarigiisa ayuu nagu soo kaxeeyey, waa uuna soo qaaday, gurigiisa ayuuna keenay. Laakiin guriga uu degan yahay waa guri aad u weyn oo qasri ah. Quruxdiisa haddii aad aragtid indhaha ayaa kaa soo dhacaya. Waa guryaha lagu riyooda ayuu ka mid yahay sida uu gurigaas u weyn yahay. Guriga waxaa jooga laba gabdhood oo shaqaale ah. Markii aan ilinka sidaa uga soo galnay, halkii ay labadii shaqaalahana soo dhoweyn lahaayeen, indha kulul ayay aniga igu eegeen, weliba ay xaasidnimo ku dheehan tahay. Markaas aniga waxaan isiri, say doonaanba ha ku eegaane, ayagoo ma casunide, guriga ayay shaqaale ka yihiin, ninka Racad la dhaho ayaad u casuman tahay, taasina shaqadaada ma ahan. Kadibna guriga ayaan soo galnay. Markii aan guriga soo galnay, faamiliga Racad ayaan la kulannay. Faamiliga Racad waxay ka kooban yihiin aabihiis oo Axmed la dhaho, hooyadii oo Saraa la dhaho, iyo walaashiisa ku xigta oo Rama la dhaho, iyo walaashiisa ugu yar oo Xuur la dhaho. Intaas ayay ka kooban yihiin. Kadibna waxaa naloo soo diyaariyey qado kala kacsan, hilibkii, bariiskii, adigu dad sida loo casumi jiray ayaana loo casumay sida ugu wanaagsanayd. Weliba annagoo casumaad saa u dhex fadhinaa ayaa Saraa tiri, "Gabadhaydii, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Waxaan ku yidhi, "Hooyo, maxaad rabtaa inaad igala hadashid?" Waxay tiri, "Arrin muhiim ah oo mustaqbalkaaga khuseeya." Markaas ayaan yaabay, mustaqbalkaaga ah oo haddaaba isbarateene, maxay mustaqbalkaaga rabtaa inay ka ogaato? Kadib ayay ii yeertay, gaar igu yeertay. Markaas ayay tiri, "Gabadhaydii, wiilkayga Racad gabdho badan ayaan usoo bandhigay inuu guursado, mustaqbal la wadaago, laakiin wuu iga diiday. Waxa uu yidhi gabadhi dookhayga ahayd ilaa hadda ma helin. Marka gabadhaydii, markaad adigu shirkadda ugu soo gashay uu sidaa ku arkay, wiilkayga wuu kaa helay, waad cajabgelisay quruxdaada, waxaad noqotay dookhiisa. Sidaa darteed aniga ayuu ila wadaagay, waxaana uu doonaya inuu ku guursado, mustaqbal kula wadaago." Markaas ayaan soo xasuustay markii aan kursiga ku fadhiyey, ninku sida layaab kale uu ii eegayey iyo da'deeda inuu i weydiinayey iyo waxyaalaha aan marsadayo. Markaas ayaan xasuustay, halkii ayaan dareen ka qaatay. Waxaan dareemay ninkanu inuu markiiba iga helay. Markaas ayay tiri, "Gabadhaydiyey, waxba ku dadejin maayo, arrinkan waa inaad ka fakartaa. Haddii aad wiilkayga diyaar u tahay inaad guursatid, waan kugu darayaa, isaguna aad ayuu kuu jecelyahay, wuxuu rabaa inuu mustaqbal kula wadaago." Waxaan ku idhi, "Eedda, hadda degdegi mayno, waan ka soo fakarayaa." Sidoo kale aabbihii Racadna, Axmed, aabbihii ayuu arrinka la wadaagay oo wuxuu u sheegay wiilkiisa Racad inuu doonayo inuu aniga i guursado. Kadibna aabbahii waxa uu yidhi, "Gabadhayda ayaan la soo tashanayaa, sidoo kale arrinkan waan ka soo fakaraynaa, guurka degdeg in lagu qabtana ma wanaagsana, bal aan u kaadino xoobaa, aan ka warsugno gabadhayda, waxay warbixinyadu isiisana hadday ku qanacdo wiilkaaga waan isku daraynaa, labada carruur ah way isku soo baxayaan. Wiilkaaga Racadna halkaas ayaan uga jeedaa inuu nin wanaagsan yahay, wanaaggiisana way ka muuqataa. Ee arrinkaas waan ka soo fakaraynaa, hadday gabadhaydu ogolaatana waan inagu soo warcelinaynaa, haddana waan sii baxaynaa." Waaya ayay dhaheen, waynana sii sagootiyeen, si ay farxadi ku dheehan tahay ayay noo sii sagootiyeen. Laakiin weli labadii shaqaale oo bannaanka ayay soo istaageen. Kadibna si xaasinimo iyo xubnaan iyo qaabdaro ay ka buuxdo ayay indhaha igu soo eegayeen aniga. War labadan shaqaale maxay kaa rabaan? Maxay sidan dhan kuugu soo eegayaan? Maxay kuugu caraysan yihiin? Ba qof reerkooda ayaa dishay? Aniga waan yaabanahay, laakiin waxba kama soo qaadino, waan iska socday. Gaari taxi ayaan qabsanay, waan soo tagnay magaalada Ramsa ayaan nimi. Magaalada Ramsa marka aan nimi, gurigayga aa tagnay, aniga laba ragcadood salaatu istiqaale ayaan tukaday, Ilaahay ayaan bariyey. Kadib ayaan isiri, Racad waa nin wanaagsan, sidoo kale qoyskaaga waxay u baahan yihiin nin taajira oo gacan qabta, maadaama hooyada iyo aabbaha biil u baahan yihiin, shirkadna aad ka shaqaynaysid, sidoo kale ninna uu ku guursanayo. Ilaahay ayaan u mahad ceshay, sababtoo ah ninna waan helay Oo hantiilo ah, sidoo kalena shaqo waan helay. Laba jaanis, laba fursadood ayaaba dhinacyadeeda taagan. Labadaa fursadood qof diidaya ma jirtee. Aabe ayaan ku yidhi, aabe, aniga waan ku waafaqsanahay inaan Racad guursado. Racadna waa qof wanaagsan, hantiilo ah, gabar diidaysa ma jirto. Aabe ayaa yidhi, hadday saas tahay gabadhaydii, anigana waan iskugu kiin ducaynayaa inaad awlaad baariya Ilaah isku kiinsiiyo. Hadda ayaan la hadlaya aabaha Racadna. Aabaha isla markiiba taleefanka ayuu qaatay, waxa uu wacay Axmed oo ah aabaha Racad. Waxa uu sheegay inaan anigu guurka aqbalay. Arrinkaa markuu maqlay aabaha Racad aad ayuu u farxay, wiilkiisa ayuuna la wadaagay inaan guurka ka aqbalay. Kadibna aabahay ayuu kasoo warceliyey, waxa uu ku yidhi, gabadhaada beri ayaan kaasoo doonanaynaa, beri ayaan ku imaanaynaa. Aabahayna waayahay ayuu yidhi. Guriga ayaa la diyaariyey, waa la habeeyey gurigeygii. Markay subaxdii ahayd ayaa qoyskii Racad oo dhammaystiran iyagoo baabuurtoodii wata ay noogu yimaadeen magaalada Ramsa. Annagu magaalada Ramsa waxaa ka degneen meel baadiye baadiye ah. Baadiyahana waa taqaanaa, guryo aad ayay u kala durugsan yihiin, dhowr mitir ayay isku jiraan. Halkii ayay noogu yimaadeen, doonashadii halka ayay ka dhacday. Markaas ayaan idhi, aniga hal shuruud ayaan wataa. Waa maxay shuruudda aad wadatid? Waxaan idhi, guurkayga waxaan rabaa inuu ka dhaco magaalada Ramsa ee ma doonayo inuu Camaan ka dhaco. Isla markaasna Racad ayaa yidhi, meesha aad jeceshahay ayaa guurkaaga lagu qabanaya, sababtoo ah waa waqtiga keliya ee farxadaada tanu, farxadaadana meesha aad jeceshahay oo keliya ayaa lagu qabanaya, adiga ayaa xor u ah. Waayahay ayaan ku idhi. Arooskayga waxaa lagu qabtay magaalada Ramsa. Waxaa la ii dhigay xalfad aad u weyn, dadweynihii ayaa kasoo qayb galay, saaxiibadeydii ayaa kasoo qayb galay, qaar eheladeyda ka mid ah ayaa kasoo qayb galay. Xalfad aad u kala kacsan ayay ahayd. Waxaaba la dhihi karaa waqtigaas wuxuu ii ahaa arooska ugu weynaa ee Ramsa. Gabdhaha xaafadaha iyo waxaasoo dhan aniga ayay iiga sheekaysanayeen, maadaama nin taajira guursaday, aroos cajiibaana la ii dhigay. Farxad aniga wax la soo koobi kara ma ahayn. Kadibna anigay ninkayga Racad bisha malabka ayaan galnay, meelo badan ayaan dalxiis u tagnay. Markii aan dalxiiska soo dhammaaday ayay waxay noqotay dee guriga hooyaday iyo aabbahay inaan ka tago, waxaana khasab noqotay inaan magaalada Camaan halkaa ninkayga kula noolaado. Hadda hooyaday iyo aabbahay waa keli, yaa wax u qabanaya, yaa daryeelaya? Alow aniga ayaa guriga hawsha hayay, wax u qaban jiray, cuntada u karin jiray, laakiin hadda waa dad da'a, ayagoo cunto ma karsan karaan, waxay u baahan yihiin qof garab siiya, caawiya. Arrinka ayaan Racad la wadaagay. Racad ayaa yidhi, saas hadday tahay mid ka mid ah shaqaalayaasha gurigayga ayaan u keenayaa hooyada iyo aabbaha si ay ugu shaqayso. Waayahay ayaan ku idhi. Mid ka mid ah shaqaalayaasha guriga ayaa hooyada iyo aabbahay loo keenay si ay ugu shaqayso, u caawiso. Halkaas ayaana lacag loogu siinayay mushahar ah, wax walba u baahan yihiin noloshooda hooyada iyo aabahayna waxaa kafaalo qaaday Racad. Anigana waan iskaga soo tegay magaalada Ramsa, waxaan imi magaalada Camaan. Halkaas ayaa noloshaydii kasii watay, nolol qurux badan. Waqti ayaan wada nooleen. Kadibna uur ayaan anigu qaaday, 9 bilood ayuu gaaray uurku, wiil ayuu ahaa, waan dhalay. Wiilka magaciisa waxaa loo bixiyey Suhayr. Farxad qoyskayga dhan waa faraxsaneen, hooyada Racad, walaalihiis, aabihiis, anigu madaxa ayaan u saarnaa. Waxayba ii arkayeen gabadhoodii, aad ayay ii jeclaayeen. Sidoo kale Racad saa'id ayuu ii jeclaa, dhammaantood way ii wada jeclaayeen. Farxad ayaan ku noolaa. Markii dee cunugii soo koray oo dhowr bilood soo gaaray ayaan waxaan go'aansaday inaan hooyada iyo aabbahay u tago si ay cunugan usoo arkaan, farxadda ula soo wadaago. Racad ayaan ku yidhi, maalin maalmaha ka mid ah waxaan rabaa inaad ii geysid hooyo iyo aabbo, sababtoo cunuga awahaya iyada u yihiin inay soo arkaan oo farxaddeena la qaybsadaan ayaan doonaya. Racad ayaa yidhi, runtaa way, waad ku saxan tahay xaaskaygii, waan ku kaxaynayaa, isdiyaari subaxii. Markii subaxii la gaaray ayaan isdiyaariyey. 10-ka subaxnimo markii aan quraacanay hawsha kasoo fulay guriga ayuu Racad isoo kaxeeyey. Waxaanu i keenay magaaladii Ramsa, wuxuuna ii keenay hooyada iyo aabbahay. Gurigoodii ayaan tagay, booqday. Waxaan islahaa hooyo iyo aabbo markay cunugaaga arkaan Suhayr aad ayay ugu farxi doonaan, laakiin arrin la yaab leh ayaan la kulmay. Arrinka la yaab kale ayaa ah, hooyaday gurigii ayay sidii shaqaalihii wax hagaajinaysaa, halka aabbahayna qolkiisa uu hurdo. Hooyaday ilama hadlayso, way aamusan tahay. Haddaba gudaha ayaan usii galay. Markaan gudaha usii galay waxaan arkay aabbahay qolkiisii oo gabadhii shaqaalaha ahayd hurdo, weliba sariirtiisa ay ku jiifto booskii loogu talagalay hooyaday. Markaan aniga arkay waa naxay. Aabbahay ayaan ku yidhi, aabbo, waa sidee sidani? Gabadha shaqaalaha waa maxay sariirtaada ku jiifto? Hooyadayna way daawanaysaa, guriga ayay uga shaqaynaysaa, ma shaqaalaha mise iyadaa shaqaale ah? Aabbahay ayaa yidhi, aamus gabar yahay, shaqaaluhu ha kaa hurdo, ha kaa raaxaysato, taasi adiga shaqadaada maahan. Adiga maxaad xaggan ka soo doontay? Soo nin kuguma dirin, soo guri ma joogin? Haa aabe, laakiin shaqaalaha guriga ka soo kici. Kama soo kicinayo, iga tag, bax gurigaaga ku noqoyo ninkaaga. Waan yaabay. Aabe, uma jeedid miyaa cunug ayaa dhalay? Cunuga ma aniga ayaa ii dhashay? Ninkaaga ayaad u dhashay soo maaha? Adiga ninkaaga cunuga ku farxa, maxaad aniga cunuga iiga keenaysaan? Hooyadii ayaan eegay. Amarka aabbaha qaada ayay igu leedahay.
War aabbahaygii, hooyadaydii i jeclaa oo indhahooda iga jeclaa, gabadhooda keliya aan ahaa, ayaaba si khaldan iila dhaqmaya. Way isbedeleen. Hooyadii aabbahay sidaan ku ogaaba ma ahan. Gabadha shaqaalaheed ay amiirad ka dhigayaan. Anigii booskaygiina faaruq, wax jecelaa layma qabo, khalaas. Aniga yaab, war sidee wax u jiraan? War aabe, aabe, sidee wax u jiraan? Gabadha shaqaalaha waa maxay? Guriga maxay ka qabanaysaa? Sariirtaada soo hurdaa, gabadhaadii ayaan ahay, maxaa kugu dhacay? Aabe, ma waalatay? Maskaxda ayay wax kaasi noqdeen. Markaas ayuu igu yidhi, miirkaygu waa tamaam, gabar yaa may maqashaa? Gurigaagii ku noqoya ninkaagii Camaan. Racadna gaariga ayuu sugayay. Racad intaa ku noqday ayaan ku idhi, Racadow, aabbahay siduu ila dhaqmayay iyo hooyaday si aan la malayn karin weeye. Racad ayaa yidhi, maxaa jira? Bal kaala soo arag waxaa jira. Kadibna aabbahay ayuu Racad u yimi. Aabbahay ayaa ku yidhi, wiilkaas sodoga u ahaa soo maahan? Haa. Hadda xaaskaaga kaxayso, maxaad xaaskaaga iyo cunugaaga annaga nagala soo doonaysaa? Sooyadu ilmaha kuuma dhalin, adigu farxadda la wadaag. Racad ayaa arkay shaqaale oo haddana sariirta aabbahay hurda iyo aabbahay qaab khaldan u hadlaya. Racad ayaa yidhi, kolba wax ayaa khaldan, sababtoo ah odayga aabbahaya maskiin ayuu ahaa, hooyadaana sida shaqaale ayay guriga uga shaqaynaysaa. Racad ayaan ku yidhi, Racadow, mid kuu sheegaa? Haa. Shaqaalaha guriga maxaad u keentay? Inuu hooyaday aabbe u shaqeeyo soo maahan? Haa. Haddayna gabadhaa shaqaalaha hooyaday aabbe u shaqaynayn, shaqadaba ka cayri. Dhibkaba waxaa keenayba waa ayada. Shaqada ka cayri, yayn hooyaday aabbe u shaqayn, shaqaaleba ha u geyn, iyagaa shaqaysanaya. Waaya ayuu yidhi. Shaqaalihii ayuu shaqadii ka eriyey, gurigii ayuu ka saaray. Kadibna aniga waan soo tegey magaalada Camaan ayaan imi. Dhowr beri ayaan iska joogay anigoo ka walwalaya hooyaday iyo aabbahay sida isku bedeleen, qaabka u dhaqmayaan, waxyaalaha ka khaldan. Maalimo kadib ayaan ku idhi, Racadow, hooyadii aabbahay dib iigu celi, waxaan rabaa inaan soo arko. Waaya ayuu yidhi. Kadibna wuu isoo qaaday guriga hooyada iyo aabbahay ayuu dib iigu soo ceshay. Anoo isle talow hooyada iyo aabbaha maxaa kala kulmi doontaa? Ma sida ayaanta hore oo kale kula dhaqmi doonaan mise si ka duwan? Anigoo arrinkaa isleh ayaan ilbaabka ku gargaraacay hooyada iyo aabbahay. Markaa gurigooda imi, hooyo ayaa iga furtay. Markay aragta way faraxday, way isoo dhaweysay. Waxaan tusay wiilkayga Suhayr. Aabba markuu arkay sidoo kale wuu farxay. Gabadhaydii soo dhawow, guriga imow. Dadkii maalintii eryayba maahan, sidii caadigaheeda weligay ila dhaqmi jireen ayay hadda ila dhaqmayeen. Markaas ayaan ogaaday dhibkan oo dhan inay ka dambeysay shaqaalihii guriga joogtay. Markaan arkay sida farxadda leh ilmahayga ugu dhegdhegayaan, u dhunkanayaan, ayaan Racad ku idhi, Racadow, aniga waxaan rabaa guriga hooyaday aabbahay inaan ku noolaado muddo asbuuca inaan jooge, adiga markaa ma ii ogolaanaysaa? Racad ayaa yidhi, haa, waan ku ogolaanaya xaaskaygii, muddada asbuuca guriga hooyada iyo aabbaha waqti kusoo qaado. Anigana hadda waan kaasii tegayaa, shirkaddii ayaa shaqooyin iyo hawle ii yaalin. Waayahay ayaan ku idhi. Hooyaday aabbahay ayaan la joogay. Maalimihii farxadda ayaa noo bilowday. Cunugayga ayay hadda la ciyaarayeen, koolkoolinayeen. Markii habeenkii la gaaray ayaan damcay dharka aan xirnay inaan iska bedelo. Kabarkii guriga hooyada iyo aabbahay dharka igu jireen ayaan soo ballaqoo furay armaajadii. Markaan furay mise wax dharaa kuma jiraan. Waa yaabay anigii, dharkii oo dhan aan guriga kaga tegay xaggee ayuu aadeen? Hooyadii iyo aabbahay ayaan ku yidhi, hooyo aabe, dharkii armaajadan ku jiray xaggee ayay aadeen? Hooyadii aabbe intay yaabeen indhaha taagtaagan ayay dhaheen, naagta shaqaalaha aheed ayaa qaadatay. Maalintii shaqada uu ninkaaga Racad ka baaciyey ayay shaqaalayaasha oo dhan dharkii u qaybiyeen. Ma sidaasa? Oo maxay sidaa u samaysay? Ma garanayno, ayadoo qaybinaysa ayaan aragnay, annaguna waxba kuma dhihino, waan iska dhaafnay gabadhaydii. Ma saasa? Hadday saas tahay aniga dharkayga ayaan ku seexanaya, mushkila ma jirto, dhib ma jiro, aniga dharkayga ku seexanaya. Kadibna anigii cunugaygii waan isla seexanay habeenkii, qolkaygii ayaan wada seexanay. Markii subaxii soo dhoweyd ayaan waxaan maqlay qaylo, qayladaasoo ah cunugayga Suhayr oo qaylinaya. Indhihi ayaan kala furay, waxaan arkay gabar shukad madow xiran, sidoo kale wejigeedu uu ciftiimayo, cad yahay, timo dhaadheer oo madow leh oo cunugayga gacanta haysata, cunugayguna uu qaylinayo. Markiiba indhaha ayaan kala furay. Cunuga ii dhig ayaan ku yidhi, cunuga ii dhig, xaggee ayaad u wadataa? Laakiin markii aan sidaa u eegay, sidaa iyaduna iisoo eegtay, mise waaba hooyadayba, shukadii madowna ma gashna, dharka hooyaday caadiyaa weeyeba. Waan yaabay. War hooyo, ma adiga cunuga hayay? Haa, aniga ayaa hayay. Sidee wax u jiraan hooyo? Laakiin hooyadii ayaa tiri, gabadhaydii maxaa kugu dhacay? Hooyo, waxaan arkay gabar madow oo shukad madow gashan oo cunugayga gacanta haysa, markaad isoo eegtayna waa adiga. Hooyaday ayaa tiri, gabadhaydii maxaa kaa khaldamay? Waxaa laga yaabaa inaad adigu ismoodisiisay, waxaa laga yaabaa riyo inaad ku sugneed, riyadaa dhexdeeda inaad ka soo toostay, sidaa darteed aad u naxday. Hadalka hooyadii waan iska qaatay. Hooyo, cunuga sii hay ayaan ku idhi, aniga waan tukanayaaye. Kadib waan soo weysaystay, salaadii ayaan xirtay subax. Salaadii subax markaan sidaa u xirtay, muraayadda markii hore aniga ayaan iska arkayay, laakiin markii aan salaadii sidaa u xirtaan sirtuko ayaa meeshii aan ka arki lahaa hooyaday oo wiilkayga haysata, gacanta ku haysa, ayaaba waxaan ka arkay naagtii shukada madow xirneed, timaha dhaadheereed laheyd, wejiga caddaa lahayd.
Marka aan sidaa uga arkay waa naxay, laakiin salaadayda ayaan dhammaystay. Kadibna asalaamu calaykum, asalaamu calaykum marka aan iri salaam naqsaday ayaan muraayadda eeg, mise naagtii weeba taagan tahayba, ilmahayga gacanta ayay ku haysaa. Waan boodo, ilmaha ii dhig ayaan ku iri, mise hooyo ayaa ilmihii haysa. Markaan isir gacanta ku dheg ilmuhu kasoo fujiso, mise hooyo ayaa haysa. Yaab, arrinkan aniga naxdin ayuu igu abuuray. Kadibna anigoo guriga joogo, guriga hooyay aabba ka hagaajinaya, hooyana wiilkayga bannaanka ku hayso Suhayr, ayaan soo eegay. Mise waxaaba arkay naagtii dharka shukada gashneed, timaha dhaadheer gashneed, wejiga caddayd oo cunugayga gacanta hayso, igu qoslayso, isoo eegaysa. Markaan arrinkaa arkay, aniga naxdin iyo cabsi meeshiiba nooc kale ayay ila noqotay. Ninkayga ayaan wacay, Racad, Racadow, waxaan rabaa inaad guriga igu celisid. Gurigee? Cammaan inaad igu celisid. Oo hadda ayaaba hooyada u tagtay iyo aabbaha, muddo hal cisho ayaadba la joogtaaye, maxaad Cammaan kaga soo noqonaysaa? Waxaa tiri markii hore asbuuc ayaan la joogaya. Maya, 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 cunugayga raashin gaara ayuu cunaa, hosbitaalka ayaan buskud iyo waxyaalo u gaara uga soo qaadaa, marka halakan cuntadeeda iyo jawgeeda ma karo. Maadaama ay sidaas tahay, Racadow, ii imow, waxaan rabaa xagga inaad ku cesho oo buskudka iyo waxyaaluhu cunugaygu rabay aan usoo qaado oo halkaa uu ku cuno. Aniga ma rabo xaggan inaan sii joogo. Racad ayaa yidhi, hadday sidaas tahay galabta ayaan ku imaanayaa Ducaayi, waxba ha welwelin, adigii wiilkaagana galabta ayaan idin kaxaynayaa. Markii galabtii la gaaray, Racad oo gaarigiisa wataa ayaa guriga noogu yimi. Kadibna anigii wiilkayga Suhayr wuuna soo kaxeeyey. Intii aan kusii jirnay jidka ayaan la wadaagay Racad waxyaalihii aan la kulmay. Racad ayaa yidhi, xaaskayga, waxaa dhici karta inaad waxyaalaha adigu ismoodsiisid, wax dhibaato ama leh, waxaa laga yaabaa wax kale inaad ku fakaraysid, sidaa darteed indhahaagu waxyaalo khaldan ay kuu sawireen. Waayo ayaan ku idhi, aniga waan iska aamino, waxaan u maleeyey waxaan ismoodsiiyey in ay yihiin. Kadib sidaan u soconnay waxaan gaarnay magaalada Cammaan. Markaan magaalada Cammaan gaarnay, guriga ayuu Racad geeyey. Markuu guriga geeyey, wiilka Suhayr ahaa sariirtiisa ayaan ku riday. Markaas waxaa soo dhoweyd salaada maqrib. Salaada maqrib ayaan islahaa sug oo salaada maqrib tuko. Aniga oo salaadii maqrib sugaya ayaan arrin la yaab le maqlay. Waxaan arkay wiilkaygii Suhayr oo sariirta iska soo tuuray, kaas oo qaylinaya, weliba qaylo daran. Dhanka sariirtiisa ayaan usoo orday, dhulka ayaan ka qaaday wiilkii, waan aamusiyey, sariirta ayaa haddanana ku riday. Laakiin arrin la yaab leh, cod la yaab leh ayaan arkay. Codkaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah shaqaalayaasha guriga codkiisii. Codka ayaan soo dabagalay. Waxaan arkay naagta shaqaalaha ahayd ee guriga joogtay oo lahjad aanan fahmayn qoyskeeda kula hadlaysa. Arrinkaas wuu iyaabgeliyey. Aniga oo yaaban ayaan bilaabay inaan salaada tukado. Markii aan salaada sidaa u galay ayaan maqlay qaylada cunugayga, laakiin waajibaadka salaada maqrib ayaan gudanayay. Waxaan islahaa cunuga caanaya waxaas ayuu u oynayaa. Markii aan salaadii ka baxay ayaan haddana arkay cunugayga oo dhulka yaala. Dee sariirta cunuga lagu ridana waa tan mataqaanaa daloosho, carruurta markii lagu dhex rido aan dhinacan uga dhacin. Yaa ka soo saaray cunuga sariirta dhulka dhigay? Yaab, war yaa ka soo saaray cunugiyo ooynaya, beerka sa dhulka ku xoqoqanaya? Waan ka qaado, sariirta ayaan ku riday. Waan yaab, cunugi maxaa ku dhacay? Arrinkan aniga oo la yaaban ayaan waxaan isiri, bal wixii aad kala soo kulantay tuuladii iyo wixii oo dhan Rama uga sheekay. Rama ayaan isiri uga sheekay. Qolka Rama ayaan soo aaday. Ilbaabka Rama markaan soo aaday waan ku qaraacay, laakiin Rama way iga furweyday. Rama waa Racad walaashiiso, ayada ayaan xaafadda saaxiiba ka nahay, da ahaan aniga ayay igu soo dhowdahay. Sidoo kale waa gabar aad u wanaagsan, talooyin wanaagsan, sidaas ayaan mararka qaarkood ula tashtaa. Rama qolkeedii marka aan gargaraacay waa laiga fur waayey, laakiin waxaan dareemay Rama in ay salaad ku jirto. Waxaan maqlay codka salaada. Markii aan laakiin meesha ka eegayba, waxaan arkay qofka salaada tukanaya meel dalooloo yaroo ilbaabka uu leeyahay inay tahay shaqaalihii guriga. Sidoo kalena salaada waxay u tukanaysaa meel aan qibladii ahayn, qibladii hore ayay ka xigtaa, laakiin iyadu gadaal ayay u tukanaysaa. Aniga waa yaabana, war gabadhan maxaa kasi ah, sidee qibladii meel aan ahayn ugu tukanaysaa? Haddana waxaan la sii yaabay shaqaaluhu waxay ka qabanaysa qolka Rama, Ramana xaggee ayay aaday? Cabaar kadib ayaan ogaaday Rama inay musqusha ku jirto. Waxaan arkay Rama oo musqusha ka soo baxayso. Rama ayaan ku yidhi, Rama, waxaan rabaa arrin inaan kula wadaago. Rama ayaa igu tiri, waayahay, waad ila wadaagaysaa, laakiin horta salaadii ma tukane, sug aan weysaysto salaad tukade. Waayahay ayaan ku idhi. Way weysaysatay, salaadii ayay tukatay. Markay tukatay kadib ayaan idhi, Rama, arrin la yaab leh ayaan la kulmay, arrinkaas ayaan rabay inaan kula wadaago adiga, wax tala aan adiga siisid. Rama ayaa tiri, waa maxay arrinkaad la kulantay, Ducaaye? Waxaan ku idhi, arrinka aan la kulmay waa arrina kan. Qisadii oo dhan ayaan uga sheekeeyey, xataa wiilkayga markii sariirta laga soo saarayo oo dhulka la dhigayo wiilkayga oynayo. Rama ayaa tiri, Ducaayey, qur-aanka iska akhriso, salaadaada iska tuko, waxaa laga yaabaa waxaad ismoodsiinaysid inuu yahay wax jira ma ahan, waa waxaa indhahaaga kuu sawireen, marka khayaaliga iyo waxa ha aaminin, wax dhibaato ah male, qur-aankaaga akhriso, Ilaahay ku kalsoonow. Waayahay ayaan ku idhi. Rama ayaan kasoo tegey. Markii aan Rama sidaa uga soo tegay.
Ayaan waxaan arkay ninkaygii Racad oo ilmihii sidaa uga qaaday dhulka. Aad ayuu igu xanaaqay. Waxa uu yidhi, "Ducaa, khayru mas-uul ayaa tahay, wiilka maxaad sariirta ugu ridi weyday? Dhulka maxaad u dhigtay?" Sidaa uu ii canaantay Racad, weligay inta aan isqabnay maalin iima canaanan. Canaan daran ayuu maalintan i canaantay. Xataa wuxuu damcay dharbaaxa inuu igu dhufto. Waan sigtay maalintaa aniga oo yaaba, ninkayga Racad maxaa ka khaldan? Haddana niyaddayda ayaan waxaan iska idhi, waxaa dhici kartaa wiilkaaga Suhayr inuu saa'id u jecel yahay, sida darteed uu kuu canaantay, khaladkuna uu yahay ilmahan dhulka la dhigay. Haddaba yaan ilmaha dhulka dhigay? Ma garanayo aniga, waan yaabanahay. Ilmihii sariirta ayaan ku ridayaa, dhulka ayaa la dhigayaa, Racad ayaa arkaya, kadibna aniga ayuu igu xanaaqaya. Sirta ka dambaysa iyo sababta ka dambaysa ma ogi. Aniga oo yaaban ayaa ilmihii sariirta ku riday, sariirta ayaan ku hayay. Laakiin ayaamihii dambe waxaan arkay ninkayga Racad uu isbedelay. Qolka jiifka ilama seexanayo, sidoo kale ima soo gelayo, ima salaamayo, qolka fadhiga iyo meelahaas ayuu iska seexanayaa. Racad dabeecaddiisu way isbedeshay. Markii aan la hadlo wuu igu xanaaqayaa, qaab khaldan ayuu ila dhaqmayaa. War ninkayga Racad maxaa ku dhacay? Waan yaabanahay ani. Maskaxdayda su'aalo badan ayay isweydiinaysaa. Ima danaynayo. Racadkii maalintii i guursanayay saa'idka ii jeclaa, amaradayda qaadanayay, i danaynayay, jacaylka ii muujinayay, boqoradiisa ii arkayay, hadda xataa bisada guriga iyo aniga bisada guriga ayaa la qiimo badan. Aniga oo yaaban sida uu ninkaygu isku bedelay ayaan waxa go'aansaday Rame inaan u tago la tashto, waayo Rame waxay ahayd saaxiibadda iigu dhow xaafadda. Waan soo tego, qolka Rame ayaan soo aaday. Rame ayaan qolkeeda ugu tegay. Rame ayaa igu tiri, "Maxaa kugu dhacay oo ka helay?" Waxaan ku idhi, "Ramoy, xaalad adag ayaan la kulmay." Waxay tiri, "Xaaladdaa la kulantay waa maxay? Ii sheeg." Waxaan ku idhi, "Saaxiibey, walaalka Racad ayaamahan si xun ayuu ila dhaqmayaa, yacni dabeecaddiisu way isbedeshay. Markuu i guursanayay sida boqoradiis ayuu i arkayey, hadda qiimahayga waa dhulka, ilama seexanayo, qolka fadhiga ayuu seexanayaa. Markii aan la hadlo hadallo carale ayuu igula hadlayaa. Waa uu isbedelay isagii dhan, dabeecaddiisa xataa way isbedeshay." Rame ayaa tiri, "Waxaa dhici karta dumaashiyey in walaalkii waxa ka xanaajinaya dhici karta, maadaama qofka bini'aadanka marka qaarkood culays uu soo fuuli karo, maadaama uu shirkad ka shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa shirkaddii waxyaale uu doonay inuu ku guulaysto, ganacsiyo uu doonay inay gacantiisa soo galaan, inuu ku khasaaray. Sidaa darteed adiga uu xanaaqi kaala duldhacayo, uu caraysan yahay. Marka adiga u dulqaado. Markuu qofku caraysan yahay waa loo dulqaataa. Istaji, yacni waxba ha ku dhihin, isaga ayaa ku wanaagsanaanaya, sidaadii hore kula dhaqmaya." Halka dumaashiday Rama aniga wuu idejiyey. Kadibna waan soo tegay. Markii aan sidaa u soo tegay, xilli hore oo subaxa ayay ahayd, ninkayga Racad oo qaylinaya ayaan arkay. "Ku aaway Ducaa? Ducaa aa ku aaway?" Isagoo ku qaylinaya. Hadalkaa marka aan maqlay waa naxay. War ninkaagii Racad maxaa ku dhacay? Weligii sida uma qaylin, qaylada noocaasa kuma ogeyn. Qof cod gaaban ayuu ahaa, xaafadda xushmeeya, ka xishooda hooyadiis iyo aabihii xilliga ay hurdaan, maadaamay dadda ay yihiin. Xilligana waa xilli hore, maxaa isaga sidan uga qayla siinaya? Waarkii aan u tegay ayuu igu xanaaqay oo yidhi, "Fiiri cunugayga Suhayr, dhulka ayuu yaalla, dhulka. Maxaa sariirta ugu ridi weyday cunuga ood u ilaalin weyday?" Markaas ayaan ku idhi, "Racadow, aniga cunuga sariirta ayaan ku riday. Ilaah baa ku dhaartay, garan maayo cidda ka soo saartay oo dhulka dhigtay, laakiin waxaan hubaa sariirta inaan anigu ku riday." Racad ayaa yidhi, "Sariirta ku ridi ah? Adiga baryahan waad isbedeshay, waad isbedeshay Ducaaye. Waxaan u malaynayaa cunugan inaa nacday. Haddii aad nacday ii sheeg, aniga ayaa cunugayga haysanaya, xanaanaysanaya." Qayladii iyo hadalka ayaa waxaa ku soo kacay oo maqlay qoyska oo dhan. Kadibna qoyska ayaa isku soo ururay. Sababta igu qaylinaya ayay la yaabeen Racad, laakiin waxa uu u sheegay inaan cunugii dayacay maalintii koowaad ay ahayn, maalintii labaad aysan ahayn, muddo ka badan ina cunugu dhulka iska xamaaranayay, sariirtan aysan ku rideen ayuu u sheegay. Markii u sheegay dhammaantood way isoo eegeen. Hooyada iyo aabbihii Racadoo aniga i jeclaa, i xushmayn jiray, gabadhoodu ii arkayay, waxayba ii arkay aniga qof khayru mas-uul ah, aanan cunugkan danayneyn, aanan rabin yacni inuu xanaaneeyo. Hooyadii Racad Isara ayaa igu tiri, "Haddii aadan cunuga rabin, maad aniga ii keentay? Anigaa cunuga xanaanaysanaya oo haynaya." "Maya hooyo, sidaad u malaysay ma ahan. Aniga cunugayga waan u baahanahay, waan xanaanaysanayaa, laakiin sariirta ayaan ku riday, cidda ka soo saartay ma garanayo." Hooyada ayaa tiri, "Haddaba mijin ayaa ka soo saaray. Dhowr maalin ayuu ninkaaga ku arkay adigoo cunuga dhulku yaallo oo sariirta laga soo saaray. Cunuga si fiican u hayso, gabar yahay." Qoyska ayaa i canaantay, dhammaantood way i canaanteen, weliba si daran. Markay i canaanteen aniga waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Waxaan sameeyey ma aqaan, iska samro. Waxaan go'aansaday arrinka Rame inaan la wadaago Rame, maadaamay saaxiibtay aheeda. Rame markaas igu qaylinaya Racad iyadu meesha ma joogin, dhanka qolkeeda ayay ku maqneed. Rame ayaan soo aaday qolkeeda, laakiin qolkeeda kumaba jirinba, ma joogto, meela aaday kaala sheeg. Dibna qolka Xuur ayaan isra Xuur u tagoo la sheekayso, waa Ramatan ka yare, yacni niyadaada Ku dejiso, maadaama aan kacsanahay si xun la igu qayliyo, aan rabo inaan qalbiga qaboojisto. Xuur ayaan qolkeeda ku gargaraacay, laakiin markaan qolka Xuur sidaa u ag istaagay gargaraacay, Xuur oohinteeda ayaan maqlay iyadoo oynaysa, weliba ilmo daaraan. Laakiin markii aniga sida ay aragtay, intay oohinta iska tirtirtay, ilbaabka iga furtay, ayay qosashay. Markaas ayaan ku yidhi, "Xuuray, maxaa kugu dhacay?" Waxay igu tiri, "Waxba iguma dhicine, adiga maxaad xaggan ka doonaysay?" Waxaan ku yidhi, "Inaan kula sheekaysta ayaa rabay." "Aniga ha ila sheekaysan, naagta ilmaheeda dayacdo ilaalin weyda ayaa tahay, ilbaabkayga iga hor dhaqaaq." Ilbaabkii ayay gib igu soo siisay, igu soo xirtay. War gabadha yareedoo Xuur aheyd oo i xushmayn jirtay, walaashayda ka yar aan u arkayay, ayadoona ii arkaysay walaasheeda ka weyn, xataa ima xushmaynayso. Waan yaabay. Ramo ayaan raadiyey, Ramo ayaan soo helay. Ramo wejiga ayay huruuf, sidoo kale way ii xanaaqsan tahay, qaab kale ayay ii eegaysaa. "Rama, kaale walaal, ila sheekayso, arrin ayaan rabaa inaan kula wadaago," ayaan ku idhi. "Maymay, adig kula sheekaysan maayo, naagta ilmaha ka taxadari weydi soomaa, iga tag, iga tag, iga tag, iga ag fogow, maba rabo inaan kula sheekaysto." Xataa Rama si xun ayay la dhaqmaysaa. Subaxii kalena haddanana, subaxii markii la gaaro, aniga quraacda waa la iisoo kicin jiro, faamiliga ayaa la quraacan jiray. Laakiin subaxan hurdada ayaa ila tagtay, la ima soo kicin quraacdii, yacni miiska quraacda la iguma yeerin. Qoyska ayaga ayaa iska quraacday, quraacda iska cunaya, miiska iskaga sheekaysanaya. Aniga ayaa intaa soo kacay, dhanka miiska ayaan usoo dhaqaaqay. Laakiin waxaan arkay Racad hooyadiisii aabbihi isagoo la sheekaysanaya oo ay ku leeyihiin, "Gabar kale guurso, gabadhan Ducaa la dhaho way kibirtay, ilmahaaga ma xanaanaynayso, khayri mas-uul ayay noqotay, marka xaas kale wiilkayga guurso." Aniga hadalkaa marka aan maqlay, gadaal ayaan u durkay, gadaal ayaan u degay si aan sheekada u dhegaysto Racad, bal inuu ka aqbalo iyo in uu diido. Laakiin Racad wuu ka aqbalay. Waxa uu yidhi, "Hooyo, aabe, diyaar ayaan ahay, aniga gabar kale ayaan guursanayaa." Markaan hadalkaa maqlay, wadnaha ayaa liiga qabtay, aad ayaan u xanuustay, qalbi jab ayaan dareemay. Waxaan dareemay gurigan wax qiimo ah iyo maamuus inaanan ku lahayn, qiimahaygina uu hoos u dhacay, ninkayguna uu doonaya naa kale inuu guursado, hooyadii iyo aabihii aniga jeclaana ay isaga kula talinayaan. Kadib aniga waan xanaaqay, waxaan go'aansaday inaan guriganba iskaga tago gebi ahaantii, aan aado guriga hooyada iyo aabbahay, maadaama meeshan dee qalbi wanaag iyo farxad la ii muujineen, dadkii oo dhan wejigooda cara ay ka muuqato, meesha laiga jeclaa laiga nacay. Maxaa meeshan ku joojiyay ayaan isiri, geed meesha ka soo baxay ma tihidii, guriga hooyada iyo aabaha aad. Kadibna Racad ayaan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Guriga hooyada iyo aabahay ee magaalada Ramse ku yaala ayaan aadayaa." Racad ayaa yidhi, "Aad, aad, aad, haddaba ha joogin, dhaqaaji." Waayo ayaan ku idhi. Kadibna aniga waan isdiyaariyey, cunugayga Suhayr ayaan diyaarsaday. Racad ayaan ku idhi, "Kaale adigu i kaxay." "May, aniga kuma kaxaynayo, gaari taksiya iyo dareewal ayaan kusoo dirayaa, isaga ayaa ku kaxaynaya, guriga hooyada iyo aabbaha ku geynaya," ayuu igu yidhi. Waayo ayaan ku idhi. Cabaar markaa joogay, gaariga ayuu ii soo diray, dareewal ayaa waday. Kadibna cunugaygii iyo boorsadeeda ayaan qaatay, anigoo ilinka kasii bixi raba, aan rabo gaariga taksiga inaan raaco, guriga hooyada iyo aabbaheena aan aado, ayaa waxaa soo baxay hooyadii iyo aabihii Racad, hooyadii Sara iyo walaashiisa Rama iyo walaashiisa yareeda Xuur. Waxay dhaheen, "Adiga khayri mas-uul ayaa tahay, ilmahan kugu aamini mayne, ilmaha gabar yahay noo dhig, adiguna guriga hooyada iyo aabaha aad, haba soo noqon haddaad rabtid." "May, ilmahayga ma dhigayo, aniga ilmahayga waan qaadanaya." "Kaama yeelina, waxaan ilmahan annaga ayaa waalidkiisa ah, wiilkayga ayaa dhalay, annaga ayay mas-uuliyaddiisuna saaran tahay, hooye aan ka taxadareen, ilmaheeda si fiican aan u haysaneen, annaga ilma ku aamin mayno, waa inaad ilmahan iskaga tagtaa, adigana ha soo noqon haddaad rabtid." Anigoo raba ilmahayga inaan ku fara adeego oon kaxaysto ayay khasab igaga reebeen. Anigana waan soo tegey, guriga hooyada iyo aabbahay ee Ramse ku yaalay ayaan imi. Markaan magaalada soo gaaray, hooyada iyo aabbahay gurigeedii ayuu geeyey gaariga tagsiga ahaa. Ilbaabka ayaan ku gargaraacay hooyada iyo aabbahay, laakiin aabbahay intuu sidaa iisoo eego, weliba si cara ka muuqato, ayuu ilbaabka igu soo xiray. "Aabbay, hooyo, gabadhiini weeye Ducaa, inaa gudaha soo galo ayaan rabaa." "May, may, adigu noo imaan maysid, halkaa naga joog, halkaa naga joog maandhay, halkaa naga joog, noo imaan maysid, ma rabno inaad guriga gudaha soo gashid." "Aabe, maxaa kugu dhacay? Waad gabadha keliya aad carruur ka dhashay, waa gabadhii ilaa yaraanteeda aad koolkoolinaysay, maad ilbaabka ka xiranaysaa?" "Haa haa, halkaa naga joog, ha noo soo geli guriga, nooga bax, bax, ninkaaga iyo reerkaaga ku noqo." Markuu sidaa igu yidhi, anigoo aad u murugaysan oo oynaya ayaan waxaan go'aansaday inaan tago guriga saaxiibtay Faadumo. Saaxiibtay Faadumo waa saaxiibteeda yaraantii, ilaa iskuulka ilaa jaamacaddii. Gurigeeda ayaan tegey. Markii aan gurigeeda sidaa u tagay ayaan ku yidhi, "Saaxiibay Faadumo, maanta xaaladdu way igu cakiran tahay, aad ayay igu adag tahay." Faadumo ayaa igu tiri, "Saaxiibay, maxaa kugu dhacay? Maxaa xaaladda kugu cakiray? Ila wadaag." Waxaan ku yidhi, "Saaxiibay, tala wanaagsan, adiga ayaa weligii kaa qaadan jiray, maanta labadeydii qoysba way i naceen, qoyska ninkaygu way naceen, ilmahaygina way iga reebteen, ninkaygana waxay rabaan naa kale inay ku daraan, sidoo kale hooyada iyo aabahayna guriga ayay iga soo baaciyeen." Faadumo ayaa tiri, "Ma adiga ayay hooyada iyo aabaha guriga kaa soo baaciyeen? Ninkaaga waaba la gartay." "Haa." "Ma hooyadii iyo aabihii adiga kugu indha kuulan jiray oo ku jeclaa?" "Haa saaxiibay." Markaas Igu tiri, maxaa kugu dhacay? Qisada kugu dhacdo dhan iga sheekay. Qisadii oo dhan ayaan la wadaagay. Markaas ayay tiri, hadda ayaan qisadan fahmay. Waxaa dhici karta sixir in lii dhigay, yacni in wax lii dhigay, sidaa darteed qoyskiinii iyo adigu aad isugu dhacdeen. Saaxiibay, arrinkaasi ma dhici karaa? Haa, wuu dhici karaa. Ee maxaa sameeya? Sheekh Aadan ayaan la wadaagaynaa. Sheekh Aadan, sheekha magaalada soo maahan, isaga ayaan arrinka la wadaagaynaa, isaga ayaa jinka iyo sixirka iyo waxaas yaqaan. Markaas ayaan ku yidhi, ama qoyskayga hadday i ogaadaan ee ceeboobaan oo dadku dhahaan waa dad sixiraan, waxaas magaalada la dhex maraan. Markaas ayay tiri, may, anigii adiga oo keliya ayaa arrinkan isku ogaanayna. Waayo ayaan ku idhi. Waan soo tagnay anigii Faadumo, Sheekh Aadan ayaa u nimi. Sheekh Aadan waxaan ku yidhi, arrin la yaab leh ayay igu dhacday. Qisadii oo dhan ayaan la wadaagay. Kadibna Sheekh Aadan waxa uu bilaabay inuu kitaab qur'aan la soo kala baxo, aniga igu akhriyo. Kitaabka qur'aankaas siduu igu akhrinayay ayaa hal mar aniga waxaan galay si riya riya ah. Waxaanba arkay naagtii dharka madoobeed xirneyd, wejiga caddeed, timaha dhaadheer lahayd oo dhankayga usoo socota oo aniga rabta gacanta inay qabsato. Aniga naxdin hal mar ayaa saa u booday, indhaha kala furay. Waxaaba arkay Sheekh Aadan xaaskiisii iyo Faadumo iyo haye aniga. Kadibna Sheekh Aadan ayaa yidhi, gabadhayda, arrin ayaa rabaa inaan kuu sheego. Waxaan ku yidhi, Sheekh Aadan oo riyo la yaab leh ayaan arkaye, waxaan arkay naagtii igu soo ordaysa, aniga hadda waa yaabanahay. Sheekh Aadan ayaa yidhi, gabadhaydii, waa sixrantiin, qoyska ninkaaga iyo qoyskiinaba dhammaantiin sixir ayaan nii wada dhigay. Xirada ayaa kala sahlane, idinka sixirkii ugu xumaa ayaan nii dhigay, sixirka madoobaa ayaan nii dhigay, dhammaantiin waa sixrantiin, ee cidaa ka shakisan tahay ma jirtaa? Waxaan ku yidhi, haa sheikhow. Qisadii oo dhan ayaan la wadaagay. Waxaan ku yidhi, shaqaalaha guriga ayaan ka shakisanahay, waayo maalintii aan la aroosay ilaa hadda si xun ayay iisii eegayeen, marka ayaga ayaan ka shakisanahay. Markaas ayuu yidhi Sheekh Aadan, qisadaad iiga sheekaysay hadday shaqaalaha sida aad sheegaysid ay yihiin, ayaga ayaa idin sixray dhammaantiinba. Hooyada iyo aabbaha way sixran yihiin, sidoo kale waxaa sixran qoyska ninkaaga. Aabbaha inuu sixran yahayna waxaa ku ogaaday masaajidka ma yimaado. Maalintii adiga lagu guursaday ayaa ugu dambeysay inuu masaajidka yimaado. Allowna qof ehlu cibaado ah, masaajidka yimaada ayuu ahaa, salaadihiisa guta ayuu ahaa. Laakiin marka adiga lagu kaxeeyey, aniga waxaanba islahaaba gabadhiisa maadaama laga guursaday ducaa darteed ayuu masaajidka u imaan waayey, laakiin hadda waxaan ogaaday sixirkaa dartii inuu masaajidka u imaan waayey, salaadihiisana uu gudan waayey. Marka labada qoysba way sixran yihiin. Markaas ayaan ku yidhi, adeerow, maxaan sameeyaa? Aabbahii haddaan ku dhow waa sixran tahay, labada qoys way iga tira badan yihiin, sidoo kale labada qoysba inay sixran yihiin ayagu isma ogaa, yacni awood aan wax kaga qabtana malihi. Markaas ayuu yidhi, si tartiib tartiiba ayaan wax kaga qaban doonaaye, adiga bal waxaa samaysaa hadda hooyada iyo aabbaha u tag, waxaa laga yaabaa inay sidii hore ka roon yihiin maadaama qur-aanku saaray, haddana adigana sixirkii xoogaa uu kaa soo dabcay, laakiin sixirkaa meeshu ku aasan yahay in la helo waa muhiim. Hooyada iyo aabbahay ayaan u imi, mar buu isbedelay, marba siba ayay u dhaqmayeen hooyadii aabbahay. Waxaan ku yidhi, hooyo aabe, ilmahayga ayaa laiga qaatay, waxaan rabaa guriga ninkayga ee Camaan ku yaalla inaan ka soo qaatay, garab isiiya kaale inaan kala soo qaato keliya. Waan baryay, kadib ayay iga ogolaadeen. Gaari taxi ayaan soo saaray, waan soo kaxeeyey. Gurigii ninkayga Camaan ku oolaa markii aan geeyey ayaan gudaha soo galay, laakiin ayagu iga diiday inay gaariga taxiga ka soo degaan. Kadibna guriga ayaan gudaha usoo galay. Markii aan guriga gudaha sidaa ugu soo galay, waxaan ba arkay ninkayga Racad oo guursaday. Markaan arkay ninkayga Racad oo guursaday ayaan yaabay. Hadda yuu guursaday? Shaqaalihii guriga joogtay ee uga shaqaynaysa ayuu guursaday, qoyskiina way ku faraxsan yihiin. Markaas aniga waan fahansanahay shaqaalaha sixirka ay dhigtay dartii inuu u guursaday. Aniga waxba kama soo qaadine, waxaa idhi, cunugayga isiiya, waxaan rabaa cunugayga inaan kaxaysto, waxaan rabaa cunugayga inaan daryeesho. Way iga diideen, waxay dhaheen, sabab aan cunugeena kugu siino maba jirtaba, kuma siinayno. Shaqaalihii Racad ayaa waxay igu dhaheen, cunuga shaqaalihii ayuu yidhi waa hooyadiis, anigana aabiis ayaan ahay, adigana booska waa ka baxday, haddii aad doonayso warqadaada waan ku siinaya, waa ku furayaaye, cunugayga iga dabahar, aniga ayaa daryeelanaya, aniga ayaa haysanaya, dhiiggaygii weeye, aabihiis ayaan ahay. Wuu i diiday. Hooyadii aabahiina ma ogola inay gudaha soo galaan oo ninkan iga heliyaan oo cunuga igala qaadaan, sababta ayuu gaariga tagsiga maba rabaanba inay kasoo degaan oo guriga soo galaan. Balaayo loogu sheegay kaala sheeg. Markuu arrinku sidaa ahaa, anigoo aad u walwalsan ayaan dib ugu soo noqday magaaladii Ramsa. Markaan dib ugu soo noqday, arrinka ayaa la wadaagay saaxiibteydii Faaduma. Saaxiibteydii Faaduma ayaa igula talisay inuu jiro qaanuun kaasoo cunugayga iisoo dhicinaya, inaan maxkamadda ka dacweeyo si aan cunugayga u helo. Kadibna abukaato ayaan qabsaday, maxkamadda ayaan ka dacweeyey. Laakiin dee Racad waa nin iga lacag badan oo iga hanti badanoo shirkad weyn iska laho. Abukaato waxay qabsadeen heer caalami ah. Kadibna doodii maxkamadda markii la galay, ayaga iyo cunugii maxkamadda ku wareejisay. Aniga aad.
Ayaan u murugooday. Aniga oo murugaysan ayaan guriga imi. Kadibna miirka ayaa iga tegay, dhulka ayaan ku dhacay. Hooyada iyo aabbahay iyo Faaduma markay arkeen miirka inuu iga tegay, way isoo qaadeen oo hosbitaalkii magaalada ayay i keeneen. Markay hosbitaalkii magaalada i keeneen, dhakhtarkii ayaa la ii geeyey. Dhakhtarkii ayaa yidhi waxay la suuxday maadaama hal beri oo dhan wax cuntaa cunin ay islowday, anigana muddo hal beri ah wax cunta ah ma cunin. Kadibna dhakhtarkii markuu kombiyuutarka ama CT scanka caloosha iga saarayay ayuu wuxuu arkay caloosha wax igaga jira, yacni waraaqada caloosha igaga jira. Arrinkaas la yaab ayay dhakhtar ku noqotay. Kadibna waxa uu yidhi caloosha waa in operation qaliin lagaga sameeyaa si aan u ogaano waxaan ku jira ee waraaqada sababta geliyey. Kadibna operation ayaa caloosha lagaga sameeyey, waraaqadii ayaa liiga soo saaray. Booliska ayuu dhakhtarka u wacay. Markuu dhakhtarkii booliska u wacay, aniga waxaan arkay boolis kuwa hareersanba gebigeygii. War boolisku maxay doonayaan? Dhakhtarka ayaa yidhi waraaqadan gabadhan wax sixira ayaa ku qoran. Dhakhtarkuna wuxuu ahaa qof ehluduun ah oo yacni diinta wax fiican ka garanaya, sidoo kale sixirada iyo waxaas garanaya. Kadibna waxa uu yidhi warqadda lama furi karo. Booliska ayaa damca inuu furo, markaas ayuu dhahay may ha furinina, waxaan u yeeraynaa shiikh, shiikh ayaa kala furaya. Shiikh ayaa loo yeeray, wuu eegay, mise sixir ayaa warqadan ku qoran oo calaamadihii sixirka ayaa ku yaala. Kadib booliska ayaa dhahay ma waxaa jirta cid aad ka shakisan tahay, ciddaasu doonaysa inay adiga ku sixirto, noo sheeg. Waxaan shaqaalaha guriga ninkayga ayaan ka shakisanahay inay sixirkan dhigeen, ayaga ayaana dhigay, sababtoo ah Sheekh Aadan arrinka markaa la wadaaga sheekha magaalada Ramse jooga, waxaan u sheegay shaqaalaha inaan ka shakisanahay, wuxuuna yidhi sixirka madow ayay inii dhigeen. Ma sixirka madow ayay inii dhigeen? Haa. Xaggee hadda shaqaalu joogaan? Waxay joogaan ayaan ku yidhi guriga ninkayga Camaan ku yaala. Kadibna boolisku way soo baxeen, Camaan ayay yimaadeen, aniga ayay soo kaxaysteen. Guriga ninkayga ee square laga qabtay, gabadha shaqaalaheed ayaa la qabtay, waa la xiray. Laba ayay ahaayeen, midna wadankeedii ayay u baxsatayba, oo yacni iyadu mar hore ayay rabtay qoyskeeda inay soo booqato, halkaas wadankeedii ayay aado, guriga way iskaga tagtay. Tanna ninkayga ayay guursatay maadaama ay sixirtay. Booliska ayaa qabtay, sixirka qiro ayay dhaheen, way qiratay. Xaggee ayaad ku aastay ayaa lagu yidhi. Midka koowaad horta ee ninkayga sixirtay irbad intay soo qaadatay ayay sawirkiisa dhex gelisay. Kiis labaadna waxay samaysay ee cunugayga iyo faamiligaba ku sixirtay, bahasha uu cunugayga ku ciyaaro ayay 17 irbadood oo sixir ah ay ka daagtay. Shiikh ayaa loo yeeray, shiikh ayaa irbadii kasoo bixiyey sixirka koowaad ee ninkayga ee sawirka. Kii kaleo yacni cunugayga iyo qoyska ay ku sixirtayna 17kii irbadood ayaa meesha laga saarsaaray. 17kii irbadood markii laga saarsaaray, cunugayga isaguna wuu sixranaayo, wuu iska ooyin jiray, laakiin anigu ma dareemi jirin maadaama cunug yar yahay. Waa wixii sariirta iyo iyadaa kasoo saari jirta, waxaanoo dhan ka dambeysay in sariirta laga soo saaro, dhulka la dhigo. Cunugayga xataa way sixirtay, ilmihii yaraa xataa uma nixin. 17kii irbadood markii laga soo saaray bahasha ilmahayga ku ciyaarayay, ilmahaygana sixirka madoowaa oo sixranaa, sixirka madowna saameyn ayuu leeyahay, mararka qaarkood dhimasho ayuu keenaa. Irbadihii markii la saarayay cunugayga ayaaba meesha ku dhintay maadaamuu sixranaa, isagoo sixirka laga furayo, furista sixirka dartii ayuu cunugayga u dhintay. Laakiin markii irbadihii meesha laga wada bixiyey, qoyska ninkayga caadi ayay wada noqdeen, ninkayga miirkiisa ayaa usoo noqday, sidoo kale waalidiinteydii caadi ayay iyagu noqdeen oo sixirka wuu ka furmay. Laakiin aniga laba sixir ayaa lii dhigay, midna ayada ayaa ii dhigtay, midka kalena walaasheed ayaa ii dhigtay. Sababta ay igu dhigeen ayaa ah mid ka mid ah labada walaalaha ah ayaa Racad jecleed. Tan Racad jecleedna waa tan hadda sixirka sheegaysa oo sixirkeed la furfurayo. Racad ayay jecleed, waxay doonaysa inay guursato, waxay doonaysa nolosha inay la wadaagto. Laakiin Racad markuu aniga i caashaqay, aniga qoyskiisa iisoo dooneen, aad ayay u xanaaqday. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxay go'aansatay inay qoyskayga dhammaan ay sixirto, Racad qoyskiisa iyo qoyskaygaba. Laakiin aniga xaasinimo ay ka gaareen, labada walaalahaba way isixireen. Ayada sixirkeeda caloosha ayay igu riday oo yacni cuntada ayay igu dartay, laakiin sixirkeedii waa laiga soo saaray. Laakiin sixirka igu haray ayaa ah sixirka ay sixirtay walaasheed. Ayadana markii la weydiiyey walaasheed xaggee jirtaa, yacni si sixirkaa la ii furo, way diiday afkeeda in la kala furto, xataa dil ha liigu xukumay tiri afkayga ma kala furayo. Waan bariyey aniga, way i diiday. Maalimo badan ayaan jeelka ku noqnoqonayay, laakiin marnaba way diiday inay afkeeda ka soo saarto meesha ay walaasheed jirto iyo meesha ay sixirka walaasheed ku aastay. Waxay tiri walaasha meesha sixir ku aastay ma garanayo, meesha aadana ma garanayo. Dib ayuu igu soo noqday ninkaygii Racad, waxa uu damcay inuu i ceshto, yacni anigana waa ka diiday. Waxaan ku idhi may, marnaba lagama yaabo inaan gurigaaga dib ugu soo noqdo, marnaba lagama yaabo inaad i ceshatid. Sidoo kale hooyada iyo aabbahay waxay igula taliyeen inaan Racad iska furo maadaama dhibkan oo dhan iyo sixirkan iga soo gaaray gurigooda. Racadna waxaan ka dalbaday inuu i furo, isagoo aad ii tabaya aniga i jecel ayuu i furay. Maadaama xaalad adag aan ku sugnahay.
Cunugaygii aan waayey, sixirkii labaad ilaa hadda la iga furin. Guriga hooyada iyo aabbahay magaalada Ramse ku yaala ayaan dib ugu soo noqday. Halka ayaan ku noolaa. Marar badan ayaan jeelka ku noqnoqday. Gabadha waan baryay si ay igu sheegto walaasheed meesha ay u jirto, sababtaa sixirka ay walaasheed igu xirtay aad ayuu ii dhibayaa. Waxyaalo la yaab badan ayaan habeenka arkayaa, wuu isilcinayaa, xanuun saa'ida ayaan dareemayaa. Sheekh kasta aan u tagana waxba uu iga qaban waayey. Waxa uu yidhi keliya waa in la ogaadaa sixirkaa meesha lagu aasay, markii la ogaado ayaan sixirkaa lagaa furayaa. Saaxiibayaal, ilaa hadda waan sixranahay, sixirka ayaan la dhibaysnahay, dhibaatooyin badan ayaan ka marayaa ilaa hadda. Waxaan sameeyo ma garanayo. Sixirkaasna waxa uu ku xiran yahay gabadhaas oo la helo, kadibna la helo meesha ay ku aastay. Ilaah inaan baryo mooyaane wax kale aan sameeyo ma jirto, sababtoo ilaa hadda gabadhii ma helin, gacantana kuma dhigin. Baaritaankeeda ayaan ku guda jiraa, ilaa haddana waan sixranahay, nolosha waan ku silicsanahay. Haddaba saaxiibayaal, qisadii murugada badneed ee gabadhii Ducaa la dhahayay ku dhacday xaggan ayay ku dhammaatay. Adiga ahaan saaxiib daawade, aan su-aal ku weydiiye, Ducaa hadday ku dhihi laheyd ila tali, maxaad kula talin laheed? Fariintaada commentiga hoose ku reeb. Sidoo kale wixii fikir ah, tala ah, isla commentiga hoose noogu reeb. Waxaan naga codsanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro, janaalkana subscribe haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale sii share garay qisada oo la wadaaga saxaabtaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta. Waa inoo kulan dambe, maca salaama.